Dowladda Qatar ayaa qorsheeyaa intii bilowday dhismaha dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Warkun waliba ninhaye waryaheena Ibraahim Xasan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka, Isgaarsiinta iyo Dekedaha Dowladda Qatar, Jaasiin bin Saaf Axmed Al Saluuti, yashaa ku qaaday ini dhowaan dowladiis bilaawo doonto mashruuc lakadhasaw dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka qorshaha bilaawadii mashruucanba ka sheegay kulan gaara oo wada qaadeen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo booqasho rasmi u sakarooga dalka Qatar. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo kulanka qeyb ku haya sheegay wasiirka dekeduhu uu ra-iisul wasaaraha ballan ku qaaday in inka dhaqsi badan iyo ka bilaabo doonaan dhismaha dekeda si ku faa'iidaysadaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo yaa bili Janaayo ee sanadkan usashiidhikii mashruuc laka dhisaw dekeda Hobyo, walibana horumarintii bili toddobaad qiimeyn iyo kaseedeen wafdi hogaamiyaw wasiirka dekedaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maryan Awees, oo qeyb ku hayti khubiro ku socda dalka Qatar.
Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-iisul wasaare wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wadaan waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekeda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna oo ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa laga wada shaqeynaa. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaas leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigga madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.